Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran, waxaan joogaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Hadeertaana ujeedii muuqaalka aad duuwey, roob roob waaye, xagaa yara igu do-ooyo. Marka waxaan hayaa, asxaabta, nusboos oo laba jidle ah oo cabirkiisu yahay 10 15. Meesha hadda birta oo meesha kale oo calaamaysan mujida oo cabirka ah oo elaha ka dhisan. Waxaan ka hayaa nusbooskan waa laba jidle, wadana waa midaan hortiisa ka imaato, wado kalena waa midaan meesha baabuurku taagan oo marto waay. Midna dhinacay ka martaa, midna hortiisa ka martaa. Wuxuu ujeedaa koonfur iyo wuxuu ujeedaa bari ujeedaa. Waa nusboos aad iyo aad u fiican oo jaanis ah. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta igu xiran, waxa waaye nusbooskan cabirkiisa waa kaas. Waxaan lagu rabaa 6000 oo israace, waa 10 15, waa deegaan. Wallaahi xaafad jaba degan waay. Dadka waxay iweydiiyaan niyo ceelasha lasoo dhigtaa. Ceelasha waxaan usoo dhigay waxay tahay meesha keliya ugu fiican waay. Hadda Xamar boqolaalan kaa, laakiin waxaa lagu dhahaa Xamar 60, 70, 80, 90. Hadda maalin aan soo geliyo boos oo 80 miya, 90 miya, dadka inta badan kommentiyada waxay u dhowrniyo dhulkaas aad u qaali u yahay, waa ogtahay, waxaasoo kale ma laga bixi karo. Marka waxaana dhib ma lahan, wax raqiisaan yidhahdinaa. Bal soo dhowaada, saaxiib yaal. Xaafadan waa xaafadda Buuleyabar ee Ceelasha Biyaha. Buuleyabar intee baa tirada? Ceelasha Biyaha waa Ceelasha Biyaha waa intee tiraadane? Dadaa Ceelasha Biyaha ka siinaa jiro Soomaali ka maqnaay. Ceelasha Biyaha waxa waaye Xamar agteeda waaye, Afgoy inta la gaarin. Marka saad ujeediin, roobaa do mujeediino, roobaa do-ooyo. Xaafadana waatana, waa la degan yahay, jaba degan waay. Walaa ayaanta anaa shiidiskeema haddii beesa haan lahaay nuskan boos magaca Ilaahay qofna magala gorgortama lahayn, anaaba dhagsiisa lahay, ninkana waa sii lahay. Marka asxaabe, waa kahay laamigan wuxuu jiraa ilaa 1 kilomitr baro u jiraa wadada jayga. Marka waa mahadsantiin. Roob weyn ay igu do-ooyo, roobka igu soo weynayo maana waxaa raba ilaa laamiga netuso. Nusbooskaas waa 6000 israac waay. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibyaal. Nus kalena waa nitusaa, boosas kalena waa nitusaa, insha Allah. Muuqaalkan sii share garay, wixii kale oo baatiin faahfaahin waa kahay. Sidaas iyo nabad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran, waxaan joogaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Hadeertaana ujeedii muuqaalka aad duuwey, roob roob waaye, xagaa yara igu do-ooyo. Marka waxaan hayaa, asxaabta, nusboos oo laba jidle ah oo cabirkiisu yahay 10 15. Meesha hadda birta oo meesha kale oo calaamaysan mujida oo cabirka ah oo elaha ka dhisan. Waxaan ka hayaa nusbooskan waa laba jidle, wadana waa midaan hortiisa ka imaato, wado kalena waa midaan meesha baabuurku taagan oo marto waay. Midna dhinacay ka martaa, midna hortiisa ka martaa. Wuxuu ujeedaa koonfur iyo wuxuu ujeedaa bari ujeedaa. Waa nusboos aad iyo aad u fiican oo jaanis ah. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta igu xiran, waxa waaye nusbooskan cabirkiisa waa kaas. Waxaan lagu rabaa 6000 oo israace, waa 10 15, waa deegaan. Wallaahi xaafad jaba degan waay. Dadka waxay iweydiiyaan niyo ceelasha lasoo dhigtaa. Ceelasha waxaan usoo dhigay waxay tahay meesha keliya ugu fiican waay. Hadda Xamar boqolaalan kaa, laakiin waxaa lagu dhahaa Xamar 60, 70, 80, 90. Hadda maalin aan soo geliyo boos oo 80 miya, 90 miya, dadka inta badan kommentiyada waxay u dhowrniyo dhulkaas aad u qaali u yahay, waa ogtahay, waxaasoo kale ma laga bixi karo. Marka waxaana dhib ma lahan, wax raqiisaan yidhahdinaa. Bal soo dhowaada, saaxiib yaal. Xaafadan waa xaafadda Buuleyabar ee Ceelasha Biyaha. Buuleyabar intee baa tirada? Ceelasha Biyaha waa Ceelasha Biyaha waa intee tiraadane? Dadaa Ceelasha Biyaha ka siinaa jiro Soomaali ka maqnaay. Ceelasha Biyaha waxa waaye Xamar agteeda waaye, Afgoy inta la gaarin. Marka saad ujeediin, roobaa do mujeediino, roobaa do-ooyo. Xaafadana waatana, waa la degan yahay, jaba degan waay. Walaa ayaanta anaa shiidiskeema haddii beesa haan lahaay nuskan boos magaca Ilaahay qofna magala gorgortama lahayn, anaaba dhagsiisa lahay, ninkana waa sii lahay. Marka asxaabe, waa kahay laamigan wuxuu jiraa ilaa 1 kilomitr baro u jiraa wadada jayga. Marka waa mahadsantiin. Roob weyn ay igu do-ooyo, roobka igu soo weynayo maana waxaa raba ilaa laamiga netuso. Nusbooskaas waa 6000 israac waay. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibyaal. Nus kalena waa nitusaa, boosas kalena waa nitusaa, insha Allah. Muuqaalkan sii share garay, wixii kale oo baatiin faahfaahin waa kahay. Sidaas iyo nabad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran, waxaan joogaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Hadeertaana ujeedii muuqaalka aad duuwey, roob roob waaye, xagaa yara igu do-ooyo. Marka waxaan hayaa, asxaabta, nusboos oo laba jidle ah.
Oo cabirkiisu yahay 10 15. Meesha hadda birta oo meesha kale oo calaamaysan mujida oo cabirka ah oo elaha ka dhisan. Waxaan ka hayaa nusbooskan waa laba jidle, wadana waa midaan hortiisa ka imaato, wado kalena waa midaan meesha baabuurku taagan oo marto waay. Midna dhinacay ka martaa, midna hortiisa ka martaa. Wuxuu ujeedaa koonfur iyo wuxuu ujeedaa bari ujeedaa. Waa nusboos aad iyo aad u fiican oo jaanis ah. Asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin, asxaabta igu xiran. Waxa waaye nusbooskan cabirkiisa waa kaas. Waxaan lagu rabaa 6000 oo israace, waa 10 15, waa deegaan. Wallaahi xaafad jaba degan waay. Dadka waxay iweydiiyaan niyo ceelasha lasoo dhigtaa. Ceelasha waxaan usoo dhigay waxay tahay meesha keliya ugu fiican waay. Hadda Xamar boqolaalan kaa, laakiin waxaa lagu dhahaa Xamar 60, 70, 80, 90. Hadda maalin aan soo geliyo boos oo 80 miya, 90 miya, dadka inta badan kommentiyada waxay u dhowrnayo dhulkaas aad u qaali u yahay, waa ogtahay, waxaasoo kale ma laga bixi karo. Marka waxaana dhib ma lahan, wax raqiisaan yidhahdinaa. Bal soo dhawaada saaxiib yaal. Xaafadan waa xaafadda Buuleyabar ee Ceelasha Biyaha. Buuleyabar intee baa tirada? Ceelasha Biyaha waa Ceelasha Biyaha waa intee tiraadane? Dadaa Ceelasha Biyaha ka siinaa jiro Soomaali ka maqnaay. Ceelasha Biyaha waxa waaye Xamar agteeda waaye, Afgoy inta la gaarin. Marka saad ujeediin roobaa do mujeediino, roobaa do-ooyo. Xaafadana waatana waa la degan yahay, jaba degan waay. Walaa ayaanta anaa shiidiskeema haddii beesa haan lahaay nuskan boos magaca Ilaahay qofna magala gorgortama lahayn, anaaba dhagsiisa lahay, ninkana waa sii lahay. Marka asxaabe waa kahay, laamigan wuxuu jiraa ilaa 1 kilomitr baro u jiraa wadada jayga. Marka waa mahadsantiin. Roob weyn ay igu do-ooyo, roobka igu soo weynayo maana waxaa raba ilaa laamiga netuso. Nusbooskaas waa 6000 israac waay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin saaxiib yaal. Nus kalena waa nitusaa, boosas kalena waa nitusaa insha Allah. Muuqaalkan sii share garay, wixii kale oo baatiin faahfaahin waa kahay. Sidaas iyo nabad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran. Waxaan joogaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Hadeertaana ujeedii muuqaalka aad duuwey, roob roob waaye, xagaa yara igu do-ooyo. Marka waxaan hayaa asxaabta nusboos oo laba jidle ah oo cabirkiisu yahay 10 15. Meesha hadda birta oo meesha kale oo calaamaysan mujida oo cabirka ah oo elaha ka dhisan. Waxaan ka hayaa nusbooskan waa laba jidle, wadana waa midaan hortiisa ka imaato, wado kalena waa midaan meesha baabuurku taagan oo marto waay. Midna dhinacay ka martaa, midna hortiisa ka martaa. Wuxuu ujeedaa koonfur iyo wuxuu ujeedaa bari ujeedaa. Waa nusboos aad iyo aad u fiican oo jaanis ah. Asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin, asxaabta igu xiran. Waxa waaye nusbooskan cabirkiisa waa kaas. Waxaan lagu rabaa 6000 oo israace, waa 10 15, waa deegaan. Wallaahi xaafad jaba degan waay. Dadka waxay iweydiiyaan niyo ceelasha lasoo dhigtaa. Ceelasha waxaan usoo dhigay waxay tahay meesha keliya ugu fiican waay. Hadda Xamar boqolaalan kaa, laakiin waxaa lagu dhahaa Xamar 60, 70, 80, 90. Hadda maalin aan soo geliyo boos oo 80 miya, 90 miya, dadka inta badan kommentiyada waxay u dhowrnayo dhulkaas aad u qaali u yahay, waa ogtahay, waxaasoo kale ma laga bixi karo. Marka waxaana dhib ma lahan, wax raqiisaan yidhahdinaa. Bal soo dhawaada saaxiib yaal. Xaafadan waa xaafadda Buuleyabar ee Ceelasha Biyaha. Buuleyabar intee baa tirada? Ceelasha Biyaha waa Ceelasha Biyaha waa intee tiraadane? Dadaa Ceelasha Biyaha ka siinaa jiro Soomaali ka maqnaay. Ceelasha Biyaha waxa waaye Xamar agteeda waaye, Afgoy inta la gaarin. Marka saad ujeediin roobaa do mujeediino, roobaa do-ooyo. Xaafadana waatana waa la degan yahay, jaba degan waay. Walaa ayaanta anaa shiidiskeema haddii beesa haan lahaay nuskan boos magaca Ilaahay qofna magala gorgortama lahayn, anaaba dhagsiisa lahay, ninkana waa sii lahay. Marka asxaabe waa kahay, laamigan wuxuu jiraa ilaa 1 kilomitr baro u jiraa wadada jayga. Marka waa mahadsantiin. Roob weyn ay igu do-ooyo, roobka igu soo weynayo maana waxaa raba ilaa laamiga netuso. Nusbooskaas waa 6000 israac waay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin saaxiib yaal. Nus kalena waa nitusaa, boosas kalena waa nitusaa insha Allah. Muuqaalkan sii share garay, wixii kale oo baatiin faahfaahin waa kahay. Sidaas iyo nabad.